Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana barnaamijka waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo xirtay 63 qof oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weeraro bambaano oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed lala eegtay bishii Juun. Israa'iil howlgal qarsoodi ah ka fulisay Marinka Gaza kuna dishay sarkaal ka tirsan Xamaas. Sidoo kale waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa xabsiga dhigtay 63 qof oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, kuwaas oo lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen weeraro bambaano oo lagu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed bishii Juun aynu kasoo gudubnay. Berhanu Tsegaye, xeer ilaaliyaha guud ee Itoobiya, ayaa ku eedeeyey qaar ka tirsan ciidanka amniga inay fuliyeen weerarkii bambaano ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu qaaday bishii Juun, xilligaas uu ka qaybgalayay isu soo bax ka dhacay Addis Ababa. Xeer ilaaliyuhu wuxuu sheegay in qaar ka tirsan hay-adda sirdoonka NIS ay ku lug lahaayeen weerarkaasi oo laba qof ay ku dhinteen. Xarigga ayaa daba socda baaritaan muddo bilo ah la waday. Tsegaye ayaa sheegay in xubno ka tirsan sirdoonka sidoo kale loo xiriirinayo inay geysteen tacadiyo ka dhan ah xaquuqda aadanaha oo ay u geysteen shakhsiyaad loo xiray fala la xiriira argagixisada. 27 qof oo kale ayaa la sheegay in loo soo xiray kiisas waaweyn oo musuq maasuq ah oo lagu helay. Israel ayaa howlgal ay ka fulisay magaalada Gaza ee dhulka reer Filistiin waxa ay ku dishay lix Filistiiniyiina oo ku jiro sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Howlgalkan oo qarsoodi ah ayaa Israel waxa ay sheegtay in uu uga dhintay korneel ka tirsan ciidankooda. Kooxda Xamaas ayaa 17 gantaal ku tuurtay dhinaca galbeedka Israel, iyagoo uga argudanaya howlgalka Israel ee duqaynta la socotay. Xamaas ayaa sheegtay in howlgalka Israel uu burinayo xabad joojinta Israel iyo Xamaas ee ay ka soo shaqeeyeen Masar, Qatar iyo Qaramada Midoobay, heshiiskaasoo sidoo kale lagu dibciyey xanibaadda saaran Gaza, taasi oo dhibaato dhaqaale oo baaxad weyn gaadhsiisay magaalada Gaza. Magaalada Hargeysa waxaa dib ula Midoobay qoysaskooda ilaa iyo 40 dhalinyaro oo waddanka Liibiya tahriib ahaan ugu maqnaa, kuwaas oo dhowaantan dib loogu soo celiyey dalkooda. Waalidiinta ayaa carruurtoodaasi si qiro leh u soo dhoweeyey markii laga soo dejiyey garoonka diyuuradaha Hargeysa. Nimco Cabdi Axmed oo ah gabadha keliya ee dhallinyaradan la soo celiyey ka mid ahayd ayaa sheegtay inay dhibaato badan kala kulmeen dalka Liibiya.
Intaana Liibiyaan joogan ku dhex dhibaataysnaa walaalo. Maantana ciideydii hooyaan imiday, alxamdulilah. Malaa wax dhibaataa waan arkay, laakiin maanta haddaan caafimaad qabo Ilaahay baan u mahad celinayaa. Horta wallaahi waxaan ku yiri, marka dumarka xerooyinka lagu qabsado, waxaan ku jirdil, cunto la'aan aynay samaysanayn, iyagoon bixi karayn, iyagoo waxaan ku yiri dee aan xorriyad haysan, dhibaato badan baa Liibiya ka jirta.
Waa markii shanaad ee Hargeysa la geeyo tahriibiyaal laga soo celiyey Liibiya. Cabdimajiid Aadan oo ka mid a dhallinyarada la soo celiyey ayaa wixii uu kala kulmay dalka Liibiya intii uu ku sugnaa faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa odhanayaa Liibiya libaan ma leh, Liibiya ladnaan ma leh, male naale iyo nolol, dowlad male, daryeel ma leh. Waa beled balaayadu ku dhashoo ku dhaqanto, waa beled bartii aad martaba bini aadam daalini baalaha ka joogo lagu baacsanayo, beecaad gelayso, naxdin baad la deristahay, ladii maysa hurdada, liqi mayso luquntaa dhuuni kuu mara. Adigii la yaabkuna waxaad tihin walaalo waagii casaadaba waxaad milicsanaysaa ama aad maqlaysaa kuwa badda ku baaba'ay, kuwa la dilay, kuwa la deldelay, kuwa koronto lagu laayay, kumanaan la haysto dhulka hoose lagu riday, kuwa laxaadka beelo laga jabiyey lugihiyo lafaa dhaadheer, mid liito laga hayo caloosha, mid kaloo ku luqun jabay, milyanaad mariidoo miyirkiiba beelo moolo u sugaya ayaa maanta Liibiya meelaha kumbadhoon war loo hayn ee dadka sii tagaayow. Yurub dowga loo maro maaha Liibiya. Annagana Allahayow, annagana saatiro Allahayow naga samata saartay oon kuga xamdinina.
Kaasi waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada Liibiya laga soo celiyey ee Hargeysa dhowaantan dib ugu laabtay. Xerada qaxootiga Kakuma ee dalka Kenya waxaa laga hirgeliyey habka tamarta cadceedda ku shaqaysa, taasoo fursad u siinaysa qaxooti aad u fara badan oo xeradaasi ku dhaqan inay shaqaystaan. Wariyaha VOA Maxamed Yuusuf ayaa booqday xeradaasi, warbixintan ayuuna ka soo diray. Waa kan Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo inoo sii faahfaahiya.
Jerome Umbasuka waxa uu ka soo qaxay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, waxaana uu magangelyo iyo shaqo timajarisba ka helay xerada qaxootiga ee Kakuma. Korontada qorraxda laga dhaliyo waxa ay u saamaxaysaa in uu shaqadiisa caadi u qabsado.
Waan jeclahay shaqadayda, balse suuragal iima aysan noqoteen koronto la'aan. Halkan Kakuma koronto lama heleen haddii aysan jirin awoodda qoraxda.
Bangiga Adduunka ayaa ku warramaya in 6 ka mid ah 10kii qof ee ku nool Afrikada saxaraha ka hooseeya aysan haysan koronto, haba ugu darnaadeen deegaanada ka fog magaalooyinka.
Hadda arrintaas waa ay isbeddelaysaa, sida ay ku warramayso hay-adda tamarta caalamiga ah ee IAEA. IAEA waxa ay leedahay waxaa la filayaa in ay kororto isticmaalka tamarta cadceedda ku shaqaysa, taasoo ku socoto si ka xawaaro sarraysa dhammaan tamaraha kale ee la kaydiyo. Helidda adeegan koronto ayaa waxa ay albaabada u furtay qaxooti fara badan, waxayna sii ballaariyeen saacadahooda waxbarasho iyo shaqo. Waxay sidoo kale arrintan u saamaxday inay fursad u helaan inay bilaabaan ganacsiyo.
Haddii aan bilaabo shaqo oo aan iibiyo jaarjar, bilaabana in aan halkii moobeel aan ku jaarjar gareeyo 10 shilin, dad badan ayaa ii imaanaya, waxaana jaarjar gareynayaa moobilka, waxaana helayaa lacagahaas.
Xerada qaxootiga ee Kakuma waxaa ku dhaqan ugu yaraan 140,000 oo ruux oo qaxooti ah.
Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya shalay waxaa lagu qabtay tartan orda oo ay ka qayb galeen kumanaan qof oo kasoo kala jeeda dalalka Etoobiya iyo Eritrea, waxaana tartankaasi loogu magacdaray tartanka dib u heshiisiinta. Orodkan oo la orday 10 kilomitir ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee la qabto, wuxuuna daba socdaa heshiis labada dal ay gaareen oo ay ku soo afjareen colaaddii ka dhexaysay. Labada dal ayaa dagaalamay 1998-dii ilaa iyo 2000, waxaana dagaalkaasi ku dhintay 80,000 oo qof oo labada dhinac ah. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay bishii Abril waxa uu qaaday tallaabooyin nabadeed, isagoo oggolaaday in Eritrea dib loogu celiyo dhul ay labada dhinac ku murunsanaayeen. Ugu dambeyntiina dalka Uganda waxaa lagu qabtay tartan dhinaca quruxda oo loo qabtay dadka qaba baraska. Ugu yaraan 22 qof oo dadka baraska qaba oo laga kala keenay lix xaafadood ayaa ka qayb galay tartankaasi quruxda. Garsoorayaasha ayaa waxay xuleen shan nin iyo shan dumara, kuwaas oo Uganda u matali doona tartanka quruxda ee ragga iyo dumarka qaba baraska oo bishan dhammaadkeeda lagu qaban doono magaalada Nairobi. Haatanna waa xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo Washington jooga ayaa soo jeedinaya.
Ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha. Haddii aynu ku hormarno, kulan aad u xiiso badan ayaa waxa uu dhex maray kooxaha reer Manchester ee Manchester United iyo Manchester City. Kulankan oo ka dhacay gegida Itixaad ee ay ku ciyaarto kooxda Manchester City ayaa waxa uu ahaa mid ay wada sugayeen dhammaan taageerayaasha labada dhinac. Hase ahaatee, kooxda Manchester City oo qaab ciyaareed fiican ku jirta xil ciyaareedkan ayaa waxa ay ka adkaatay kooxda ay xifiltamaan ee Manchester United oo xilli ahaan jirtay kooxda ugu awoodda badan gudaha Ingiriiska. Sidoo kale waxaa ciyaartan xiise u yeelayey labada tababare ee Pep Guardiola iyo Jose Mourinho oo iyagu ku soo xifiltami jiray dalka Spain xilli ay kala wateen kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Ha yeeshee, ciyaartan ayaa waxaa aad u gacan sarraysay kooxda Manchester City oo u muuqata sanadkan mid wacdaro dhigaysa, waxaana ciyaartan ay ku soo gabagabowday 3 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda difaacanaysa horyaalnimada waddanka Ingiriiska ee Manchester City. Ciyaartoyda kale ah David Silva, Sergio Aguero iyo weliba Ilkay Gundogan ayay ahaayeen gool oliyaashii ciyaartan ee Manchester City, halka gool rigooro ah uu u soo celiyey xidiga kooxdaasi weerarka uga ciyaara ee Romelu Lukaku oo dhowaanahan dhaawac kaga maqnaa. Sidoo kale Manchester United waxaa ka dhaawacnaa xidigooda Paul Pogba oo isagu aan soo xaadirin tababarka, islamarkaana meel sare ka daawanayay kulankii shalay. Dhanka kale, haddii aynu u weecanno horyaalka Spain ee La Liga, kooxdii weyneed ee Barcelona ayaa la kulantay guuldarro xanuun badan, iyadoo uu soo laabtay laacibkooda Lionel Messi oo dhaawac kaga maqnaa. Laba gool oo deg deg ah oo ay kala dhaliyeen qaybtii hore ee ciyaarta Firpo iyo Joaquin ayaa kooxda Barcelona looga naxsaday. Labadan gool ayaa keliya waxaa u dhexaysay 3 daqiiqo. Markii laysu soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa kooxda Barcelona waxaa gool u soo celiyey Messi oo dhaliyey gool rigooro ah. Ha yeeshee, kooxda Real Betis ayaa halkeedii ka sii waday dardarta ay ku hayso kooxda Barcelona, waxaana ay dhaliyeen gool saddexaad, waxaana u dhaliyey xidigooda Lo Celso. Ha yeeshee, kooxda Barcelona ayaa waxaa calaamadda cas ka qaatay Ivan Rakitic oo ahaa xidiga qadka dhexe u maamulo kooxdaasi. Arturo Vidal ayaa gool u soo celiyey oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 2 gool, laakiin kooxda Real Betis ayaan ka nasanin inay soo taabtaan shabaqa Barcelona kadib markii ciyaarta uu hurdo u diray Sergio Canales oo ka tirsan kooxdaasi Real Betis. Dhammaadkii ciyaarta, daqiiqadii 90aad, kooxda Barcelona ayaa heshay goolka saddexaad, waxaana u dhaliyey Leo Messi, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 4 gool.
Barcelona oo uu usoo laabtay Leo Messi oo gacanta ka dhaawacnaa ayaa haatan waxa ay la kulmaysaa guuldarro xanuun badan kadib markii lagu garaacay 3 gool iyo 4 gool iyaga oo jooga garoonkooda Camp Nou. Xubintii ciyaarahana waa naga intaa.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeennii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.